Oronkodno baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyoo yaacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Ololaysanoodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ololaysan orodnay, onkodno baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyoo yaacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye.
Waxaan aaminsanahay in xanuunkiina xanuunkayga yahay, farxaddiinnuna ay farxaddayda tahay. Soomaaliya way ka qiimo badan tahay 27-kii sano lasoo dhaafay. Way ka sharaf weyn tahay sida hadda naloo yaqaano. Way ka macno badan tahay waxa ay dadka iyo dunidu u garanayaan. Waxaa soo socota Soomaaliya cusub oo adeertii aad adugu aad ku soo kortay ah. Waxaan ku rajayeynahay, ku qalbi fiicanahay, hubaa ku niyad fiicanahay in mar kale la dhihi doono Soomaaliya waa dalka Afrika ugu horumarsan.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali. Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Islaam soocan baanahay, eebow Allahayo, adiguna na taageer Ilaahu.
Dowladda uu hogaamiyo madaxweyneheenna Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidaad ogtihiin, waa dowladda shacabka. Maadaama ay tahay dowladda shacabka, idinkuna aad tihiin qayb ka mida shacabka Soomaaliyeed, idinka ayaa xaq u leh dowladnimada. Sidaas ayaana idinkugu imid inaan idin soo salaamo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan maanta idinkugu bishaareeyo sidii aan ra-iisul wasaaraha u noqday oo aniga madaxweynuhu u bilownay inaan dalka ka shaqayno. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku nool ayaa ku soo laabtay dalkii. Waxaa yimid qaxoot dad badan oo maxaabiisa oon ka keennay Etoobiya, qaaran ka keennay Libiya, qaaran ka keennay India, qaaran ka keennay Seychelles, qaaran ka soo wadno Tanzania, qaaran ka soo wadno Cumaan. Waxaan go'aansannay dadku siday u kala dhib badan yihiin inaan ku bilowno. Waxaana ka shaqayn doonaa in qof walbo Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan isku dayno, haddii Ilaah yidhaahdo, inay gacanteenu gaarto.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaan ka heshay, aqoon loogu soo aadaya.
Waxaad maqli doontaan kuwo badan oo Facebookyada wax ku qora ama idaacado ka hadla oo yidhaahda dalkiina wuu xun yahay, dalka Soomaaliya meel xun buu joogaa. Waa kuwii 28 sano dalka dumiyey, ha dhegaysanina. Waxaan idinkugu yimid anigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, idinkoo qaxooti halkan cali cadda ku ah. Waxay tusaale ka tahay isbeddelka dalka Soomaaliyeed ku dhacay.
Sababta aan idinkugu imid waxay tahay inaan aaminsanahay inaan ra'iisul wasaarihiina ahay, aan ahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, aanan ahayn ra'iisul wasaare Muqdisho amase ra'iisul wasaare qolo.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaanka heshay, aqoon loogu soo aadayaa.
Kayaga abuurkiisa iniqaada ka ilaali. Kayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali. Kayaga abuurkiisa iniqaada ka ilaali. Kayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Inta halkan aad joogtaan, maadaama aad iskuulle haysataan, waxaa la rabaa carruurtiina inaad iskuulle u dirtaan, waayo dalkiinni wuxuu marayaa meel wanaagsan. Mar dhowna waad ku soo noqon doontaan. Marka aad dalkiina ku soo noqotaanna, waxaa laydinka rabaa carruurtiina inay leeyihiin xirfad si ay isla markiiba ula falgalaan dalka, qaybna uga qaataan.
Islaam soocan baanahay, Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahu.